Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Qorshe Show oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan Qorshe Show. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la laayay, madaxweynayaashii hore oo degeen Hotel Naasa Hablood 2, xaalad cabsi ah oo ku gadaaman banaanbaxayaasha iyo safaaradda Mareykanka oo digniin ka soo saartay. Dibaddana waxaa ka mid ah Itoobiya oo gacanta ku dhigtay qaraxyo loo waday Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Fadlan daawada, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar. Waa tahay, waxaad daawateen faahfaahinta warkeena. Haatan waxaa kusoo dhawaataan asagaiyo fidsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaasi oo beri ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in lagu saxiixo heshiiska madambeys ah oo laga gaarayo arrimaha doorashooyinka, kadib markii guddiga farsamo ee ku shiray Baydhabo ay heshiis ka gaareen qodobo dhowr ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xilka ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka ee ku shirayay magaalada Baydhabo intii u dhaxeysay 14-kii iyo 16-kii bishan February, waxa uu soo saaray go'aanadan. Madaxweynaha waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 2. Shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 3. Shirka wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhaxeysa 18-ka ilaa 19-ka bishan ee sanadka 2021-da. 4. Shirkan wadatashiga ah waxaa saldhig u ah talo soo jeedinta guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka ee ku aadanayd dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii tagay laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay degay hoteelka Naasa Hablood 2 oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hoteelka Naasa Hablood 2 oo ku dhow Taallada Daljirka Daahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka dibadbaxa la qorsheeyay inuu ka dhaco maalinta Jimcaha ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ammaanka hoteelka iyo aaggiisa ay la wareegeen ciidamo ay wataan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, waxaana isla goobtaas ku dhow dhowr kantarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah dowladda, waxaana ay shaaciyeen inuu dhacayo dibadbax, iyaga oo sidoo kale in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda dalka. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashada sanadka 21-ka. Banaanbaxa ay ku baaqeen kooxaha mucaaradka oo u muuqdo mid lagu foodeynayo nidaamka dalka ayaa waxaa ku gadaaman xaalado fara badan oo cabsi iyo jahwareer siyaasadeed ku abuuri kara caalamka iyo Soomaalida oo idil. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in kooxaha mucaaradka ujeedkoodu uu yahay kaliya in qalalaaso uu dhaco, islamarkaana ay ku dhaleeceeyaan dowladda in ay ka dambeysay fal walba oo dhaca. Tusaale ahaan, hogaamiye walba oo mucaarad ah waxa uu wataa afar gaari oo ciidan hubeysan ah, isagana waxa uu ku jiraa gaari buruuf ah oo aan xabadda karin. Marka haddii dad kala duwan goob la iskugu keeno, waxa hubaal ah in ay foodo dhacayso. Mar haddii banaanbaxayaasha mucaaradka yihiin, lagama yaabo in lagu soo dhex dhuunto oo kooxaha argagixisada ay soo dhex galaan.
Safaaradda Mareykanka ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed uga digtay mucaaradka. Waxa ay sheegeen in wasaaradaha ku shaqada leh ay ku wargeliyeen banaanbaxa ay qabanayaan, halka wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in wax war ah aysan soo siin banaanbaxayaasha qorsheysan ee la qabanayo Jimcaha. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata mid mucaaradka ay ku doonayaan inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyay howlgallo ballaaran oo laga sameeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwa oo lagu xaqiijinayay amniga magaaladaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF-ta oo gudaha u galay goobo bartilmaameed u ahaa. Qoraal ka soo baxay taliska BSF-ta Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab ku raadinaysay halkaasi. Howlgallo ay ciidamada BSF-ta ka sameeyeen Boosaaso ayaa waxay ku guuleysteen in ay kaga hortagaan qaraxyo ay Al-Shabaab ku raadinaysay goobo ku yaala magaalada Boosaaso. Warkan laguma shaacin in gacanta lagu soo dhigay raggii ku howlnaa abaabulka iyo isu diyaarinta qaraxyada oo la sheegay in la damacsanaa in laga fuliyo magaalada Boosaaso. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku sii daray in ay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada Puntland ayaa xoojinayay baadhitaano lagu xaqiijinayo ammaanka magaalooyinka Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Saraakiil Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada Danab ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Odowaa ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladaasi oo lagu bartilmaameedsanayay kooxaha Al-Shabaab si gaar ah looga fuliyay wadada dheer ee isku xidha Qoryooley iyo Janaale. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalladu ay haatan sii socon doonaan, isla markaana jab xooggan lagu gaarsiinayo kooxda Al-Shabaab. Wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeed ah laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay gaari lagu soo raray bambooyinka gacanta laga tuuro oo ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Taliye ku-xigeenka booliska Itoobiya ayaa sheegay in gaariga ka soo baxay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray lagu qabtay deegaanka Weldiya ee gobolka Amxaarada. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in bambooyinka gaaraya 161 bam ay qabteen lana damacsanaayeen in lagu qarxiyo magaalada Addis Ababa. Gobolka Tigray waxaa laga saaray hogaamiyaashii maamulayay sanadkii tagay markii ay xoog ku galeen ciidamada federaalka Itoobiya. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen Qorshe Show. Fadlan daawada subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggiina.